Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa kulan ku qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Arrinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa laga hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go-aan cusub oo kaa yaabi doona, weliba aad isweydiin doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maskaxiyan ma caafimaad qaba? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan wixii madaxtooyada ka dhacay mid mid u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaan siyaasiyiinta siyaasad ahaan Cabdicasiis Laftagareen ay iska soo horjeedaan oo diidan maamulka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ka ururiyey, laakiin tirada siyaasiyiinta Lafta Gareen diidan ee ku beesha ah aad ayay u yaryihiin, sida aad ka arkaysaan sawirka hadda hortiina yaalla. Muxuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiintaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waddadii Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala dhaqaaqeen ayay xilligan Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku kala dhaqaaqeen. Awood iyo kibir haddii la isku darsado, tabartuna ay yar tahay, ceeb mooyaane wax kaloo lagala kulmaya malaha. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo baxay dhaqankii uu kula dhaqmay Puntland mid lamida oo ah kibir iyo isla weyn iyo awood la isbiday oo aan garan la ahay awooddaasi halka ay ka timid. Barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale mar kasta waxaad ka daawan kartaa baraha bulshada ee aad mar walba barnaamijyadeeda ka daawato, sida Facebooka iyo weliba channelka YouTube-ka Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka inoo share gareeya, videoga like saara. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, muuqaalka inoo share gareeya. Maalmahan xaaladda Koonfur Galbeed baa aada u kacsan. Siyaasaddii dalkana waxay ku foorartaa Baydhabo. Dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadaha isrorogaya dhammaantoodba Koonfur Galbeed bay ku salaysan yihiin. Sidaa darteed qof kastoo Soomaali ah wuxuu indhaha kusii hayaa xaaladda Baydhabo iyo weliba marxaladda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa nasiib darro warka aan idiin wado ummadda Soomaaliyeed inay dhagahooda ay gaadho, laakiin haddii mas-uulkii dalka ugu sarreeyey uu sidan dhaqankiisu uu noqday, waa qasab anigu inaan halkan kasoo gudbiyo. Kulan waxaa qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Kulankan weliba waxa uu si rasmiya u bilowday kadib markii saraakiil kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed maanta lagu handaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kadibna ay dantu kaliftay inay saddexdooda, maadaamay dalka ugu sarreeyaan, arrinta Koonfur Galbeed ay ka falanqoodaan. Xamse iyo Aadan Madoobe waxay kala kulmeen Xasan Sheekh weli mid aanan anigu islahayn maalin unbuu Xasan Sheekh ku dhawaaqi doonaa. Weligay tanoo kale waa ii dhiman tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi waaba ka baxay, Lafta Gareen la kulmi maayo, Lafta Gareen wax kulan oo la qaadan doona ma jiro. Hadduu doono Baydhabo ha iska joogo, hadduu doono Xamar ha yimaado, hadduu doono Addis Ababa ha aado, hadduu doono Etoobiya ha raaco, hadduu doono shacabka Koonfur Galbeed Etoobiyaan ha ku daro, waxba igama gelin. Aadan Madoobe iyo Xamse waa yaabeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Koonfur Galbeed waa laga maarmaa. Wuxuu yidhi loo joojin maayo. Wuxuu yidhi lagama yaabo in aan kala tashto Koonfur Galbeed aayaha ummadda Soomaaliyeed. Waa ka dhaqaaqayaa, waana ka soconayaa buu yidhi. Sidee waa laga maarmaa, loo joojin maayo, waa laga dhaqaaqayaa? Wuxuu yidhi wixii ka bilowda maanta ama xilligan hadda kulanka uu uga socday madaxtooyada Villa Soomaaliya, lagama yaabo inaan mar dambe arrinta Lafta Gareen aan ka wada hadalno, gaar ahaan Aadan Madoobe. Waa fasaxantaa lagu yiri, go-aankan adiga iskale, ama nala safo oo aan Lafta Gareen wada aadno, ama go-aan qaadoo Baydhabo aad u yiri, xataa adiga shaqo kuguma leeyahay. Markaan ku leeyahay caafimaadka maskaxda madaxweynaha baaritaan ay rabtaan, qof mas-uula oo sidan u dhaqmayo isma lahayn dalka Soomaaliya hogaami doonaa. War Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan tahay, war dadka jooga waa dad Soomaaliyeed. Haddii maanta la cayriyo oo waxba nagama gelin aan ka soconna noqoto, war yaa beri loo talinaya? War yaa loo talinayaa beri? Waa waddadii Puntland uu marsiiyey waay. Khilaafka isaga iyo Siciidani markay soo kala dhex galeen, muxuu yidhi? Puntland loo joojin maayo. Wallahi ka been abuuri maayo oo bilahi oo tallahi, laba madaxweynaan markhaati u qabsanaya, Qof kastoo daawanayana waa weydiin karayaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu hortooda wuxuu ka yidhi maalintaas: "Aniga Siciid Deni iyo Puntland maba u baahniba, waa ka soconaya." Waa yaabeen labada madaxweyne ee madaxweynuhu Somaliland muddo naga maqneed oon qaati billahi ka taagnayn, haddana ma Puntland aa luminaynaa? Looma baahno Puntland, looma baahno dalkan, uma baahno Puntland, anaa madaxweyne ka ah, idinku faraha kala baxa. Ilaa iyo hadda Siciidanina gacan kuma hayo, Puntlandna gacan kuma hayo. Wixii hore wayba dhaceenba, tanaaba tii ka daran. Wuxuu taagan yahay Lafta Gareen hadduu doono Addis Ababaha ku biiro, u joojin maayo, waxba igama gelin, Etoobiyaanba ha noqdaan haddii doonaan Koonfur Galbeed. Ar madaxweynuhu Digil Mirifle kama maarantid. Ar madaxweynuhu Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid tahay. Arjoog nag. Caawa shirkii waxaa lagu kala kacay in ay dowladdu xoog adeegsato oo ay Lafta Gareen Soomaalinimada dhanba ka saarto. Cid wada hadala ama xaajoonaysa ma jirto. Madaxweynihii ballanta waa ka baxay. Intaas markay dhaceen, isla markiiba wuxuu u yeeray, intuu iska bixiyey Xamse iyo Aadan Madoobe booskoodii, wuxuu soo fariisiiyey rag siyaasiyiin iyo xildhibaano isugu jira oo aad u tira yar. Raggii buu la kulmay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilal xog ogaala oo aan xogtan ka helay waxay ii sheegayaan inuu ku yiri: "Lafta Gareenoo soo taagan ayaan xoog idiin geynayaa magaalada Baraawe, waa idin qaadayaa, ciidamo ayaan idinku darayaa, xoog ayaan aan ku qabsanayaa magaalada Baraawe, halkaasaan doorasho ku dhigaa, madaxweyne Koonfur Galbeed Baraawaa lagu dooranayaa, xoog ayaana ku tegayaa, ciddiiga hor timaadana waa inoo xabad," buu yiri. "Isku diyaariya, isla markaana cid aad uga baqaysaan ma jirto," yiri, xoog. Siyaasiyiintii kale ayaa kusoo biiray shirka, kuwii musharaxnimada madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed muddo raadinayay. Wuxuuna ku yiri: "Cid alla iyo ciddii Lafta Gareen taageersan waxaan ula dagaalamayaa sidaan Itoobiyaanka doonayo inaan ula dagaalamo." Siyaasiyiintiina wuxuu u sheegay inay isku diyaariyaan doorasho Baraawe ka dhici doonta oo xoog ah, qof waxba laga weydiinay, dagaal lagu qaadayo, xoogna Baraawe lagu qabsanayo. Wuxuuna sheegay in halkaasi madaxweyne lagu dooran doono oo doorashaduna ay qof iyo cod noqon doonto, dadka deegaankaasina la diyaarin doono, dad u qaabilsan hawshaasna ay jiraan, halkaa Baraawana madaxweyne lagu dooranayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna qof iyo cod loo diyaarinayo inta aan la gaarin bisha November. Bishan iyo October keliya ayuu sheegay in lagu soo afjari doono arrinta. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed lagu aaminay halkaasoo dhigay dowladnimadii. Loo joojin maayo, waxba igama gelin. Koonfur Galbeed hadday doonto Etoobiyaan ha raacdo, hadduu doono Addis Ababa ha aado, asaga iyo inta taageersan waa cadow ummadda Soomaaliyeed ay cadow ku yihiin, qarankay cadow ku yihiin. Halkaa markay arrinu marayso, kollay tala faraha way ka baxday. Anigu waxaan qabaa, hadda waa fikirkayga, qofkii doonana waa igu raaci karaa, qofkii doonana waa igu diidi karaa, duqa dalka ha laga badbaadiyo intuusan muddo xireedkiisa dhamaan. Hadda waa iga talo, dalka haddii rajo laga leeyahay, duqa dalka ha laga badbaadiyo, xitaa yaan la sugin muddo xireedkiisa. Haddii la yeelo, Soomaalina waa laisku soo celin karaa, cadowgana nagama faa'iidaysan doono. Laakiin haddaan aqbalno in aynu Xasan dalka kusii fiirsanno, shalay Puntland uu yidhi loo joojin maayo, dalka Soomaaliyana shaqo kuma laha, hadday doonaan ha baxaano, waxba igama gelin. Maanta Koonfur Galbeed uu leeyahay iska tagto, waxba igama gelin. Ee walaalayaal, dadkii maxaa ka soo haray marka? Yaa noo soo haray maanta? Dadkii Soomaaliyeed ma Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka soo hartay? Odaga maskaxda in laga baarana waan codsan lahaa, wallahi ugafi maayo, laakiin arrinta meesha taagan arrin aqliga gelaysa maaha. Go-aanka Baydhabo waa uu soo socdaa, kulamo ayaa magaalada Baydhabo ka socda oo lagu lafagurayo xaaladda Koonfur Galbeed. Ninkii Lafta Gareen ahaa go-aankiisu meel buu yaallaa. Halkudhig hadda ka hor aan meel uga qoray baa jirto, wuxuu yidhi: "Anigoo 20 jira ayaan diiday isbaaro, anigoo 50 jira sideen ku aqbalaya?" Hadda isbaaradii Baraa waa la dhigi rabaaye, ka warrama. Soomaalida mid baan leeyahay: maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Dalkan maanta meeshuu ku socdo waan wada jeednaa.
Yaa waxba layska indhatirin xaqiiqda. Madaxweynihii dalka aan doorasho ugu dhiibnay ee golihii shacabka ay doorteen maanta wuxuu aaminsan yahay dadka Digil Mirifle inay Etoobiyaan yihiin. Shalana dadkii Hartiga ahaa ee deganaa Puntland ayuu wuxuu yidhi waa cadowga Soomaaliya oo waxba Itoobiyaanka ma dhaamaan. Maalinba reeruu tuuraya, maalinba reer ayuu tuuraya. Marxaladda maanta dalkeenu uu marayo iyo cadowgu meeshuu noo soo jiro iyo Xasanka kala firdhinaya ummaddii Soomaaliyeed, haddaan saan kusii eegano xaaladdu ma dhowaanayso. Shacabuu baraaruga, qabiil waxba noo tari maayo. Ummadda hebelaan xige iyo hebelaa saas noo ah waxba ma tarayso. Xoog iyo handadaad meeshii lagu gaarayo bal aanu aragno hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhana isha ku hayn channelkan YouTube-ka Aftahan Production oo aad xaaladaha kala duwan ee dalka aad kala socoto. Anigu halkan runta ayaa la fadhiyaa, waqti walbay shirayaanna anigu halkan ayaan kasoo gudbinayaa xogahooda habeen iyo maalin. Halkan ayaad kala socon doontaa marxaladaha taagan. Wixii kusoo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.